Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa saaki ku faanay inay burburiyeen guryo ka badan 2500 tan iyo markii xabad joojinta ay ka hirgeshay Gaza. Hadalkan ayuu kusoo beegayaa xilli xalay Aqalka Cad ay lagaga dhawaaqay golaha loogu magacdaray Golaha Nabadgelyada Gaza. Erdogan madaxtooyadiisa oo war soo saartay ayaa lagu sheegay Trump inuu ka dalbaday Erdogan inuu ka mid noqdo aasaasayaasha golaha nabadda ee Gaza. Aayatullaahiga Iiraan oo hadal adag jeediyey, hadalkaas oo uu kusoo beegay munaasabadda markii la dheelmiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu ku tilmaamay Trump nin mujrim ah oo dembiile ah oo ka shaqeeyey dhibaataynta dadka reer Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale warqad u qoray Siisi, una sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo arrinta biyaha ay isku hayaan Masar iyo Itoobiya. Muxuu ku jawaabsaa inay ku faanayso inay burburisay 2500 oo guri oo ku yaalay Gaza intii lagu guda jiray xabad joojinta? Xabad joojintii lagu heshiiyey kadib waxay leeyihiin 2500 oo guryaha dhulka dhigna. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay doonayaan inay waxaanoo dhan burburiyaan, dadka guri la-aan dhigaan, qabowga baabi'iyo, wax walba baabi'iyaan, marka dambe iyagu iska cararaan. Waa sheeko marka meel fog ayaa bahashu ka socotaa laga hagayaa. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka Anadolu waxay qoraysaa ninka la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga wuxuu ku faanay inay burburiyeen 2500 oo guri oo Gaza ku yaalay inkastoo lagu guda jiro xabad joojinta Gaza, oo inta xabad joojinta lagu guda jiray ayuu samaynayaa intaas. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku faanay ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz burburinta 2500 oo guri oo ku yaalay marinka Gaza laga soo bilaabo 10-kii Oktoobar ee sanadkii hore, xilligaas oo lagu heshiiyey xabad joojin. Katz ayaa soo dhigay boggiisa la yidhaahdo X ayaa wuxuu sheegay in arrinkaasu uu yahay mid ay wax badan ka sameeyeen. Jariirada la yidhaahdo New York Times ee Maraykanka laga leeyahay ayaa iyaduna waxay sheegtay, iyadoo soo bandhigtay isbuuc hore sawiro laga qaaday magaalada Gaza oo satalaadyadu ay qaadeen, kuwaasoo muujinaya Israa'iil in ay weli ku hayso burburin baaxad leh marinka Gaza. Way nimankan marka maxay u burburinayaan meesha? Dadku waxay leeyihiin hal wadda maahana, wax kaloo laga hadli karaba male. Waddada waxay tahay nimankan inay rabaan dadkan inay burburiyaan, cuntada ka joojiyaan, qabowga inuu dilo, roobabka u baaba'aan. Marka dambe dee qofka dhulaa rabaa, dhulaa rabaa se ule, markay baashu ku kululaato isaga albaabka ka baxayo, cararayo. Dadkan marka waa dadka waxaa leeyahay dhibaatadaasay ku hayaan, halkanay kasoo galeen, halkan, halkan guryihii burbur. Hadda wuuba ku faanaya, wuxuu leeyahay 2500 oo guri ayaan dhulka dhignay, baabi'inay ilaa inta xabad joojinta lagu jira keliya, inta ka horreysa iskaba dhaaf. U fiirsada marka dadku marka waa dad noocaasa oo sidaasa. Haddaba marka uu hadalkaa jeedinayo, fiiri, hadal kasta munaasabaday kusoo beegaan. Hadalka wuxuu kusoo beegmayaa xilli Maraykanka uu ku dhawaaqay golo la yidhaahdo Golaha Nabadgeliyada Gaza, si loo bilaabo shaqadii Gaza, dib u dhiskii laga shaqeeyo, gargaarkii laga shaqeeyo. Bilcagsiga hawshan isaga uu ka hadlayo cagsigeeda dadkii qaban lahaa ayaa la sameeyaa la leeyahay. U fiirsada, macnaha kuwan lasoo magacaabay maxay ka shaqaynayaan? Trump soo magacaabay nabadgelyadii, gargaarkii, dib u dhiskii, wixiyaa laga shaqeynaya. Isaguna muxuu ka hadlayaa wasiirka gaashaandhigga ah? Dhulkaan dhignay, waa baabi'inay, waa kaas. Marka hadallo marka meesha waxaa ka socda ciyaar yaab. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey iyadana sheekadan laga qoray. Trump ayaa waxaa la sheegay inuu weydiistay Erdogan inuu ka qayb qaato oo uu xubin ka noqdo golaha loogu magacdaray Golaha Nabadgelyada aasaasayaashooda magaalada Gaza. Haddaba.
Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu baaqay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu ka qayb galo oo uu xubin ka noqdo aasaasayaasha golaha nabadda Gaza. Haddaba warbixintan ayaa waxaa la sheegay in ay soo saareen xafiiska isgaarsiinta u qaabilsan madaxtooyada Turkiga. Ninka madaxda waa la yidhaahdo Burhanuddin Dawraan. Maantoo Sabti ah ayuu sheegay in arrinkaa la weydiistay Erdogan. Haddaba marka golahan imisuu ka kooban yahay uu magacaabay ninka la leeyahay Trump? Golaha fulinta ee aasaasayaasha wuxuu ka kooban yahay Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka, Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump, Tony Blair oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, wasiiru dowlaha Imaaraadka arrimaha iskaashiga haweeneyda la yidhaahdo Reem Al Hashimy, diblomaasi Qadariya iyo madaxa mukhaabaraadka wadanka Turkiga ama sirdoonka Turkiga ninka la yidhaahdo Xasan Rashaad, iyo diblomaasiga reer Bulgaria, ergeyga gaarka ee gobolka Bariga Dhexe u qaabilsan xogayaha guud Nikolai Mladenov, iyo ganacsade Yakir Gabay, iyo siyaasiyad Holandesa oo markaa iyaduna xubin ka noqon doonta. Marka golahan marka way shaqayn doonaan. Ninka Bulgarianka madax kor fulinta hawshii wadi doona golahan. Marka waxaa leedaha golaha aasaasayaasha meeshan ragga oo maaragtay shaqada kasoo qabtay Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda iyo waxaa mas-uuliyiina ku jira, xataa Imaaraadka waa ku jira, Qatar waa ku jirtaa, Masar waa ku jira, kulli waa lagu soo daray. Kulli marka xubnaha laga wadayahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair. Marka dadkan marka waxaa leeyahay golahaas wuxuu maamuli doonaa Gaza. Waxaa sidoo kale golahaasi soo geli doonaa qolo kale oo Falastiiniyiin ah oo iyaguna dhowaan ku shiray magaalada Qaahira, Falastiiniyiintu iska soo xuleen, ayaa iyaguna kusoo biiri doona oo markaa waa laga shaqayn doonaa. Dhammaantood marka maxay ka shaqaynayaan? Sidii shaqo looga qaban lahaa Gaza, dib loogu dhisi lahaa. Midda kalena sidii hubka looga dhigi lahaa Gaza ayay doonayaan Maraykanka, Israa'iil. Laakiin Xamaas waxay tiri waxaynu u baahannahay damaanad qaad aan u baahana. Hubka waa dhigaynaa, wax weyn maaha, laakiin wax walba waa inay clear yihiin oo ay cad yihiin. Dowladeennu waa inay bannaanka taallaa. Israa'iil waa inay aqbashaa inaan dowlad helno. Israa'iilaa hortaagan, way diidan tahay. Waa inaynu dowlad helno. Dhulkan annagaa iskale, cid kama aanan boobin, dhulkeennii waayo, Ilaahay baa meeshaa nagu abuuray, dowladaan u baahannahay, dowlad. Ma fahmaysaa? Marka sheeko waaliya marka iyaduna halkaa ka socoto, waa ka gudbaynaa. Sheekada kale aan u gudbayna wuxuu yahay Aayatullaahiga Iiraan ayaa hadal culus jeediyey munaasabadda markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo habeen hore loo dabaaldegayay ayaa khudbadiisii lasii daayay. Wuxuu yidhi ninka Trump la yidhaah waa mujrim uu dhahay, dembiile ah, shacabka Iiraanna dhibaatada ugu weyn isagaa u geystay, sharqooladooduu maleegay, dhibaatada dadka dhintay, waxaanoo dhan isagaa ka dambeeyey, waana la xisaabin doonaa. Ayatullaahi nin naxa maaha, waa soo qabanaa kii Venezuela iyo gebgeb iyo meeshaa ma la qoro. Odagaan oday naxay maaha, kaale soo qabaa la iska leeyay. Marka ninkaa marka hawshaas ka hadlay. Midda kale, dowladda Iiraan waxay soo saartay war ah shabakado iyo hub dhanka Israa'iil laga keenay oo dad dhibaato ka waday, fawdo ka waday Iiraan gudaheeda lasoo geliyey inay qabteen, dadkiina xabsiyada loo taxaabay oo la xiray. Kumanaan dad ah ayaa xabsiyada lagu guray. Haddaba marka aan idin tuso warkii ugu dambeeyey ee Aayatullaahiga uu ka hadlay, Aayatullaahi Khamenei oo ah Hogaamiyaha diinta ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay Trump inuu yahay mujrim shacabka Iiraan dembiyo fara badan ka galay. Dhanka kalena waxay sheegeen Iiraaniyiintu inay xireen tiro fara badan oo hogaamiyaashii wax kharibayay ah oo rabshadaha ka waday kuwaas. Marka meelaa la saaraa layidhi mudaaharaadayaashii sidii loo garaacayay, loo xirayay, waa meelaa la saaray, mudaaharaadayaal kalaa lagu fasaxay, waa taa idiin sheegay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa arrintii. Marka Iiraan iyo Trump waxaad moodaa inay si way iska sii qaboobaysaa hadda, wax badan ma jiro. Wixii la rabay iyo argagaxdii iyo beoloxooftadii iyo wixii waa yaraadeen. Dowladihii gobolkuna say u qaylinayeen lahaa warxan dagaal qoortaa noo gelin. Carabti waa qaylisay, Turkida waa qayliyeen, cid kasta waa qaylisay, Yurubiyanki waa qayliyeen, war naga jooji Trump sida loo lahaa. Hadda waxay u badantaa lee odagu inuu xoogaa dib isu dhigay, xaaladdu way degtay. Marka hadda wax kaloo oo ordahayo oo waxbaan weeraraya aa dhahayo maalmahan ma jiraan. Saacadihii lasoo dhaafay odagii Trump aa xalaa ugu dambeysay Iiraan markuu ka hadlayay ammaanuuba kala duldhacay, waa taa idiin sheegay. Uu leeyahay warkaygay yeeleen, waa nimo fiican, daday toogan lahaayeen aniga dartay isaga daayeen, waa dad fiican uu leeyahay. Markuu rabana waa caayaya, wuxuu leeyahay nimankaa niman xun waa hala tuuro. Marka sheekadaas waa marka halkaasay maray. Qadar waxaa ujeediyey inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo muranka dhinaca biyaha ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Wuxuu warqad u qoray madaxweynaha Masaarida Siisi, arrinkaa wuu u sheegay, wuxuu leeyahay anaa dhammaynaya hawshaas. Siisi marka wuu soo jawaabay. Siisi wuxuu leeyahay diyaaraan nahay inaad hawshaa dhammaysto, diyaaraan nahay annagu, muhiimadda ayay noo leedahay biyahan webiga Niil, waa halbowlayaasha dhiigga kala wada jirka bini aadamka oo kale ayay Masaarida xaggoodu ka tahay sheekadan. Macnaha biyo maba hel, biyo la-aanaa u dhimanaynaa dheen haddii webiga Niil nala ka xirto. Marka sheekadaas marka wuxuu yidhi anigu waxaan ahay diyaar. Marka waxaa laga sugayaa Trump inuu marka hawshaa galo dhammeeyo. Itoobiyaanku iyaguna waxay yidhahdeen waa soo dhaweynaynaa arrinka Donald Trump ee inuu dhexdhexaadinayo Masar iyo Etoobiya. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan madaxweynaha Masar ayaa ka jawaabay fariin uga timid Trump, taasoo ku saabsan arrinta biyo xireenka Etoobiya iyo xaaladda biyaha webiga Niil. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa Sabtida maanta ah waxa uu markaa ka jawaabay warqad uga timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ahayd in dhexdhexaadin Maraykanku ay diyaar u yihiin. Waxa uu sheegay dhankiisu inuu mowqifkaasi Masaaridu ay soo dhaweynayso oo markaa uuna u sharaxay arrinkan meesha ay Masar ka taagan tahay oo ah amniga biyaha ee dalka Masar, amniga qaranka inay biyuhu ka mid yihiin. Waay marka waa arki doonaa ninka Trump. Mar wuxuu leeyahay dadaa heshiisiina, mar wuxuu leeyahay qolaan ku duulaa nagtaan ka saaraa, mar wuxuu leeyahay madaxweynaan soo afduubanaa, mar wuxuu leeyahay waddan dhan oo meel degan, dad meel deganaan qaadanaa, sida Greenland oo kale oo hadda Yurubtii oo dhan ciidamee ku gurayaan meesha. Waa laga baqayaa ninkan. Yurub meeluu ku xiray, waa nusay, meeluu ku nustay. Turubka marka la ciyaarayo waa la nusi jiray sooma? Yurub wuxuu ku nusay Greenlanda idinka qaadanaa, markaasa kulligood Greenland ay aadeen. Ruushka iyo Ukraine sheekaa u nusan, waa idin heshiisiina u leeyay ninka Ukrainianka, dhulkaagaan bixina haddaad heshiis qaada, meelaa u nusan. Venezuela meel kale isaguna u xiran. Hadda Etoobiya ee Masar sheeko kaleu ka nustay. Ba war ninku muxuu ah? War meel walba waxbuu ka sameeyey. Wuxuu rabaa lagu leeyahay intaas 24 saac miidiyaha adduunka oo dhan Trump, Trump, Trump in lagu hayo. Macnaha dhowr arrimoodoo fura arrimahaas marka dadka ay quseeyaan oo dhan maxay tahay way ka hadlayaan. Hadda Masar oo Etoobiya maxay ka hadlayaan? Waana heshiisiinayaa, Trump asaas yiri Trump. Ukraine iyo Ruushka, Trump asaas yiri. Gaza maamula u sameeya uu leeyahay kan waay ah saasay leeyahay. Erdogan soo gal maamulkan aasaasayaasha ka mid noqo. Warbaahinta Turkida oo dhan waa ka hadlayaan Trump, Trump, Trump. Venezuela saas oo kale. War ninku waxaa la yidhi ninkaa intaas wuxuu rabaa in laga sheekeeya bes asaga 24 saac adduunyadao dhan ka sheekayso. Yurub oo dhan maxay ka hadlaysaa? Greenland. Miidiyooda hadda haddaa furt, Jarmalkaa ciidan u diray halkaas, ciidanaa loo diray Greenland. Waxaa laga baqayaa Trump inuu qaato, Trump saas inuu sameeyo.
U fiirsada, meel walba Trump, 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 Trump. Markuu soo baxayay canshuuro iyo Canada dhan anaa qaadanayo iska leey. Intaas muxuu ka rabaa lagu leeyahay? Waa la yaab aniga. Wuxuu leeyahay intaas wuxuu ka rabaa hal lagu sheeg sheego keliya, anaa ninka khatara tahay Canada. Wuxuu yidhi aniga adinka dhan anaa idin qaadanayo. Markaasay Kanadiyaanka meediyahoodii tii adduunka oo dhan Trump saasuu yidhi, Trump saasuu yidhi, Trump saasuu yidhi. Sheekada marka halkaasay maray. Gudihii Maraykankana waa ogtiin, Soomaalidu waa saan, kan waa saan, kan waa saan. Marka uu leeyahay waxaasoo dhan ha lagu qaadqaaduu leeyahy. Macnaha nin jecel waayo dadka dhan inay isagu ka sheekeeyaan oo ay ka hadlaan, miidiyaha dhan inay isagu ka sheekaystaan oo ay ka hadlaan. U fiirsada, Iiraanaan weeraraya, saanaan samaynayaa, kanaan samaynayaa, waxaasoo dhan maantao dhan wuxuu rabaa inuu news abuuro, sameeyo warka ninka sameeya adduunka uu isagu noqdo. Ninkii Putina maaragteen may ninkan adduunyada ku faysteenaya halkan galaya. Putin uu iska aamusan yahay, waaba yaaban yahay, nin ka daranaaba yimi. Marka Putin adeegiisa hoosuu iska wataa. Newskan fiirinayay shalay ilaa maanta waxaa maqle Ruushka waa baxay, laba tuuluu qabsaday, waa socday, laba tuulo kaluu qabsaday, waa baxay, tuulo kaluu qabsadaa maqle. Asaga hooshu ka adeeganaya ninkan adduunyada waa Ukrainiyankii maalinba tuulo iyo waxbuu soo qabsanayaa, Ruushka waa soo socdaa. Marka sheekadu marka halkaasi maraysa. Barnaamijkayga waa naga intaa, saxaabay, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.